Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 11-kii bishii koowaad 2025. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah saako ay xilka la kala wareegeen taliyihii hore ciidanka xasilinta ee loo yaqaano Birmadka SSC Khaatumo Siciid Xasan iyo taliyaha cusub ee Jaamac Shire. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo ee ka dhici doonta Banaadir Muqdisho, Ibraahim Cabdi Maxamed, oo shaaciyey goobta ay ka dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso xafladda sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada ciribtirka argagixisada deegaanada dowladda goboleedka Puntland oo burburiyey ugu yaraan shan talis ay khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Munaasabad lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo lagu qabtay magaalada London. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Saako ay xilka la kala wareegeen taliyihii hore ciidanka xasilinta ee loo yaqaano Birmadka SSC Khaatumo Siciid Xasan iyo taliyaha cusub ee Jaamac Shire. Waxaa saaka xilka la kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka xasilinta ee Birmadka SSC Khaatumo Siciid Xasan oo uu la wareegay taliyaha cusub Jaamac Shire. Dhanka kale waxaa isna saakay xadhigga laga jaray xarunta cusub ee ciidanka Birmadka SSC Khaatumo oo ay gacan ka geysteen haweenka SSC Khaatumo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumadda maamulka SSC Khaatumo oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo Sareeye Guud Toosiyaad. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hormuud u tahay gudoomiyaha ururka haweenka Saarakiin Cabdi Xirsi. Munaasabadan ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana khudbadihii ka mid ahaa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa caano ninkii soo lisay la ogyahay nin waliba ha sheegto. Soo istaagay horta marka ugu horreysa inaan idhaahdo taliyaha cusub Gaashaanla Dhexe Jaamac Shire Aadan Jaamac uu ku soo dhowow magaalo amniya, magaalo ganacsigeeda iyo horumarkeedu shaqaynayo, magaalaan xabadi ka dhacayn iyo shacabka oo kula shaqaynaya ku soo dhowow. Waxaad kaloo ku soo dhowaataa xarunta ciidanka birmadka oo aanu dayactir lagu sameeyey, ayna kuna sameeyeen gabdhaha qaaliga ah ee naftahurayaasha ah ee hoggaaminayso Saynab Biixi, halkanna fadhiya. Ku soo dhowow iyadoo xafiisyadeedii shaqaynayaan, iyadoo qurux badan ku soo dhowow. Nasiib baad u yeelatay inaad timaaddo oo aad xilka la wareegto iyadoo qurux badan oo dhisan. Annagu waxaan ku soo shaqaynay iyadoo burbursan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban, wakhtiguna oo kooban yahay, aan dib idii xasuusiyo waxyaalihii noo qabsoomay intaanu shaqada haynay oo aanu qabannay. Aasaaska ciidankan wuxuu ka bilowday ama xilka laygu wareejiyey 21-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada oo amnigeedu aad u adag yahay, xabad ka soo baxday, daroogada iyo khamriga magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba lagu iibiyo, baanu la wareegnay shaqada.
Ilaahay oo aanu tala saarannay, Ilaahay waa nagu guuleeyey amnigeeda. Waxaanu qabannay muqaadiraad, waxaanu qabannay khamri, waxaanu qabannay xashiish, waxaanu qabannay gacan ku-dhiiglayaal, waxaanu qabannay wixii dembi geysanayey ama dembi ku hawlanaa, iyagoo maxkamad hortegay qaybtood, kuwa dembiyada culus, kuwa dembiyada fududna ay ahaayeen kuwa maalinlaha ama wiiglaha loo xidho. Intaa ka bacdi waxaa jirta nabaad guurinta waddanka lagu hayey oo ay dhuxushu ka mid tahay, oo aanu ka soo qabannay gobolka Xaysimo, sida Godaalo, Taleex, meesha le Xalin iyo Shaxda, halkaasoo aanu ku soo burburinay 225 hogood oo dhuxula. Waxaan meesha ka marnayn nabadayntii beelaha sida Saaxmeegaag, Sangajabiye iyo Finley, Gacandar, Caana Xadhigle. Intaanu u tagnay nabadaynta, iyadana aanu ku soo guulaysanay nabadaynteedii iyo fiqiga. Intaa waxaan dheer cashuuraha waanu socodsiinay, cashuuraha dowladda waanu socodsiinay, waanu gaadhsiinay gobolka Sool, aagaga gobolka Sool ama degmooyinkiisa ama tuulooyinkiisa, waanu in badan wax ka soo qabanay oo cashuuraha. Waxaa halkan uga mahad celinayaa shaqada aan hadda ka soo sheekeeyey oo aan noo qabsoonteen haddii aysan nala shaqaynayn shacabka iyaga sharafta badan ee SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda, oo noola shaqeeyey si hagar la'aana, si nadiifa iyo si lacajecla ku jirto. Waxaanu ku soo shaqaynay xaalad adag, laakiin Ilaahay wuu nagu guuleeyey iyadoo nadiifa, qurux badan, ganacsigeedii socdo, horumarkeedii socdo. Mar labaad baan leeyahay Jaamac ku soo dhowow. Waxaan leeyahay qof walba taariikhdaa qori doonta, ishuna iyadaa macallin ah. Waxaa la Soomaalida waxay ku maamaadaa caano ninkii soo lisay la ogyahay nin waliba ha sheegto.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo ee ka dhici doonta Banaadir Muqdisho, Ibraahim Cabdi Maxamed, oo shaaciyey goobta ay ka dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso xafladda sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamaya bulshooyinka reer ACC meel walba daafaha caalamka ku joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada sanad guurada gobolka Banaadir, waxaanu xalay u kala saarnay xalfadii laba qaybood. Qayb aanu xalay dareenka bulshada reer Muqdisho ama reer caasimadda Muqdisho aan kusoo bandhigaynay dareenkayga ah, midna aan ugu talagalnay caawa oo 12-ka January oo ku beegan tahay oo ka dhacaysa magaalada caasimadda dalka Muqdisho, gaar ahaan Hotel Sanaag oo ku yaala Hooyooyinka. Taariikhdu markay tahay 12-ka bisha, haddii Ilaahay naftii noo daayo, saacadana 7da fiidnimo, waxaan codsanaynaa oo caawa ku beegan inay nagala soo qayb galaan dhammaan muftiyada kala duwan.
Ciidamada ciribtirka argagixisada deegaanada dowladda goboleedka Puntland oo burburiyey ugu yaraan 5 talis ay khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Howlgal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Toga Il Cameyro ee buuraleyda Calmiskad ayaa lagu burburiyey goobihii ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha argagixisada ah, hub iyo saanad ay goobahaas uga carareen. Sidoo kale ciidamada ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaarado drones ah oo ay khawaarijtu isticmaali jireen inay ciidanka ku basaasaan. Munaasabad lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaa waxaanu haya waryahana Shaafici Macruuf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Axmed Maxamed Amiir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiin, sidoo kalena mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska, halkaasi oo dadka ka hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay gobolka Banaadir, ayna.
Sidoo kale u mahadnaqeen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Soo dhaweynayna guddoomiyaha cusub, weliba aan aad u ogahay kartida iyo dadnimada ku jirto. Fursaddan dahabiga uu siiyey President Xasan ee ah inuu u doortay guddoomiyaha iyo duqa magaalada, waxaan leeyahay uga faa'iidey 40 milyan ee Muqdisho ku nool oo maanta wax xuquuqa aanan lahayn. Legacyga ama waxa aad ka tegi doontid ee lagugu xusuusan doono ee historygan qormaaya aad ku geli doontid rikoorka inay noqoto Muqdisho oo leh gole leh duq magaalo oo la doortay iyo guddoomiye. Halkaasaad waxaad ku geli doontaa history, dadka Muqdishona ay ku heli doonaan xuquuq. Maalinta aad ka tegi doonto kursigaasna ha noqoto maalin ay matalaad ku haystaan.
Marka runtii aad baan rabnaa inaan ugu boorino dadka wax bartay oo wax garanaya inay waddankii ku noqdaan oo ay wax ku siyaadiyaan kartidooda iyo aqoontooda iyo waxyaabaha ay waddanka ka barteen inay ku siyaadiyaan. Sida aad u wada sheegteen kulligiin baa nin dhallinyaro ah oo maxaa la yidhahdaa meesha uu joogayna wax badan ka qabtay communitiga ama dadka uu la joogayna si fiican wax ugala shaqeeyay u caawiyay ayuu ahaa. Marka haddana marka uu tegay waxaan isleenahay waxyaabo badan ayuu ku siyaadin doonaa, maadaama uu ka tegey caasimaddii adduunka oo London oo uu arkay waxyaabo badan iyo khibradaheeda faraha badan, in wax badan ku siyaadin doono inuu Muqdishona inuu ka dhigay sidaas oo kale horumarkaas uu gaarsiiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka UK iyo magaca South Londonba, waxaan leenahay guddoomiye, officially waxaan kaa codsanaynaa in safarkaaga ugu horeeya oo dibadda ah uu ahaado dalka UK, safaaradduna ay kula shaqayso, aanuna kuu ballan qaadayno inaannu mas-uuliyiin waddanka UK ka mid ah oo kuu qalma shaqada aad haysid iyo mas-uuliyadda haysid u qalma aan kula kulan siino, kuuna ballamino, bulshadaada iyo dadkaaguna ay ku sugayaan insha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Dhammaan walaalaha reer London, weliba laga yaaba reer UK inaad ku midaysan tihiin, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaan idinkaga timid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan filayo dhammaantiin inaad tihiin dad dareensan qiimaha iyo qadarinta ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Waxaan jecelahay marka hore inaan idin dhaho aad iyo aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin soo dirayaa salaan sharaf leh, qiimo leh oo ka timid maamulka gobolka Banaadir oo aan haddeer anigu duqa u ahay. Sidaa darteed walaalahayow, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa horumarka magaaladan ay higsanayso inaad ka qayb qaadataan, taasoo ah magaalo nadiif ah oo dadkeedu ay nadaafad ku noolaadaan, magaalo cagaaran oo qurux badan oo maadaama aynu dhacno badda Indian Ocean, iyo magaalo ammaan ah.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudran, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warlamada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.